Iyadoo 48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka socdeen burburin aad u xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado degmooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, taasoo lagu barakicinayo dadka shacabka ah, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo joojinta dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ah ka hor inta aan la gaarin 15-ka bisha Mey. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee suuragalka ah in maalmaha soo socda oo isbeddel ku yimaada, iyo sidoo kale go'aan aad u culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi duldhigay tiimka u qaabilsan burburinta iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ah. Soo dhawow kana mid noqo saaxiibada ku xiran Dalbile Media. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina kusoo biro, follow soo dheh muuqaalka, like garee, siina share garee warbixinta si dad badan ay u gaarta. Aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Maxay kula tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qasbayso in waqti xaadirkan uu ka fikiro joojinta dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka? Hagaag. Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socday burburin aad u xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 48-dii saac ee lasoo dhaafay, degmada Daynile ay ka socotay burburin aad u xoogan, taasoo habeennimadii xalay ahayd sababtay dagaal u dhexeeya ciidamo difaacaya dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ugu dambeynna keentay in dab la qabadsiiyo laba ka mid ah gawaarida beebaha ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wateen ee degmada Daynile kula dagaalamayay dadka shacabka. Warar ka soo baxay waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo joojinta ka hor 15-ka bisha May dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ah. Tallaabadan oo lagu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqayo in cadaadiska waqti xaadirkan saaran ay kusii kordhiso, islamarkaana 15-ka bisha May uu arko dad badan oo shacab ah oo si weyn u diidan xukunkiisa, islamarkaana banaanbaxyo waaweyn oo xukunka si fudud ku dhaafiya ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu amar adag u duldhigay tiimkiisa u qaabilsan burburinta iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ah, taasi oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo boobsiiyo burburinta dadka markaasi noolo oostada la siiyey ama sharciga dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay, islamarkaana dhulka lagu wareejiyey ee dadka shacabka ay degan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan looga barakiciyo loona burburiyo, ugu dambeynna gacanta lagu geliyo ka hor 15-ka bisha May dadkii markaasi lacagaha laga qaaday ee noloostada la siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmayaa weeraro dhanka mucaaradka iyo sidoo kale degniino uga imaanaya dadka shacabka, iyadoona lagu soo waramayo in dibadbixi lagu baaqay 15-ka bisha May website loo sameeyey oo loogu talagalay in dadka ka qaybgalaya dibadbaxaasi iska diiwaangeliyaan uu hadda kor usii dhaafay ku dhowaad 20,000 oo qof, walow dadka qaar la tilmaamayo inay yihiin dad ku sugan gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dagaalkii xalay ka dhacay degmada Dayniile ay ku dhinteen dad shacab ah, mas-uuliyadda dadkaasi dhintayna isaga iyo sidoo kale cidda amarkiisa qaadatay ee fulisay howlgalkaasi lagula xisaabtami doono, sida baraha bulshada ee siyaasiyiinta qaar ay markaasi ku daawaceen. Guud ahaan wixii kasoo kordha xiisadda magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.